Bismillahi raxmaan iraxiim. Awalan waxaan u mahad celinayaa Somnews oo runtii ummaddan u adeega, wacyigelin badanna micnaha u sameeya. Intaa kadib, sida mawduucu yahay waa 4.5. 4.5 hadda wax badan baan ka hadalnay oo qayladhaantu waagaan kabiir ku ahaa ilaa iyo haddana waan wadaa. 4.5 dee lagama hadli karo dhibaatada uu leeyahay. Waa waxaabaad ka garanaysaaba 4.5 waxaa laga xishoonayaa in la yidhaahdo 4.0 ama afar dhibic nus, micnaha ayaa laga xishoonaya. Marka af Ingiriiska lala aadaa oo Soomaalida waad aragto waxay ka xishoonayaan af Ingiriiska la aadaan. Waad aragto 4.0, micnaha waxa dee qof bara ma jiro. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay waxaa hadda la joogaa xilligii laga gudbi lahaa mashruucan 4.5 ama 4.0, oo runtii aan isleeyahay dhibka Soomaaliya qayb weyn inuu ka yahay micnahaan aaminsanahay. Intii aan horey u oran jirnay un baan micnaha ku celcelinayaa oo sugaan baanu ka tirnay, ummaddan ku wacyigelinayno oo aanu kaga hadlayno 4.5. Soomaalidu waa tix iyo tiraab bay micnaha wax isku fahamsiiyaan. Marka tix ahaan baan kugu sheegayaa oo ah waa baaq dadweyne, waa badbaadadeena. 4.5 bulsheeya hayeelina, waa boog qabiil huwan oo bahabahaa iyo biifbaaf la mariyo laynagu baahdilayaa. 4.5 bulsheeya hayeelina, tiitiin la beeriyo baxdin weeye nabar oo aan abad bogsoonayn. 4.5 bulsheeya hayeelina, kuwa boobkunaaxaasad bursiga siyaaseed ugu weelbanaystee. 4.5 bulsheeya hayeelina, boqolowga diyada iyo bilic waa ka siman yahay, ninna isagoo bara boqorkeen ma umine. 4.5 bulsheeya hayeelina. Marka waxaan filayaa in inta laga fahmi karo diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo suugaan ahaanba laga dareemahayo. Marka waxaan rajaynayaa doorashadan 2020-ka oo la leeyahay qof iyo codkii in laga gudbo ee qof iyo kartidii laysku soo doortaan aaminsanahay. Dhibaatada aan runtii ku arko aniga waxa weeye 4.5-ka waxa weeye dad siyaasiyiinaad meel iskugu imaanaysaan, marka arrimo ayaad isla gelaysaan oo u baahan aqoon, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd beeraha, haddii micnaha qofku wuxuu u baahan yahay keliya inaad qabiilka aad ka soo jeedo meeshaad ku fadhido. Marka taa waxaa lumaysa horumarkii dalkan la gaarsiin lahaa ayuu micnaha 4.5 ka hortaagan yahay. Sidaa darteed waxaan ku wacyigelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiintu, in loo howlgalo sidii cudurkan kansarka ah, kansar baan leeyahay 4.5 oo qabiilka ku dhisan, nin bar qof bilaadni ama gabar oo bar la leeyahay oo way gabar kale ka sii liidataa. Runtii aad bay ii dhibaysaa. Mar kale waa idin mahadcelinayaa minaha Somnews, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq.